Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay dah furtay shir loogu hadlayay xaaladda bini'aadinimada ee dalka. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haysta waryaheena Nashaad Aadan Daahir.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay shir looga hadlayay xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya, taas oo ay ka qayb galeen xubno ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adaha u qaabilsan arrimaha bini-aadanimo iyo kuwa gaarka ee u dooda xuquuqda aadanaha, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Wasaaradda ayaa sheegtay inay jiraan xaalado bini-aadamnimo oo dalka kusoo wajahan, kuwaasoo la doonaya in laga hortago. Shirkani ujeedkiisu ahaa sidii laysaga kaashan lahaa islamarkaana looga tashan lahaa xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday inay gawaabsi yihiin biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubbo, taas oo la xusay inay ka dhalan karto xaalad bini-aadanimo haddii ay guraan oo laga hortegin. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Shirkan maanta aan halkan ku qabanay wuxuu ku saabsan yahay maxaa xaaladda ee gargaarka waddanka ka jiro, emergency situationka. Waan isku wacnay, maxaa la yidhaha, hay-adaha samafalka inay shaqo fiican ay qabtaan ee wasaarad si toos ula shaqeeyaan si arrintan looga hortago. Ma sugi karno kule hadda marba haddii waa saad ku aragteen, maxaa la yidhahdaa, PowerPointka ama presentationka ay sameeyeen, maxaa la technical groupka, webiyada, maxaa la yidhahdaa, Shabeelle iyo Jubba inay qalalayaan. Marka ma sugi karno ilaa last minute. Kan waa baaq, waa saan ugu hortegi lahayn, maxaa waxaan ugu qaban lahayn. Marka xaaladda waddanka nala socotaa, alxamdulillah. Horta shaqo fiican ay qabteen hay-adahan. Sanadka hore markii compare laisku sameeyo, dadka waagi hore, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada hayse waxay ahaayeen 6.2 milyan, hadda waxay soo gaareen 4.2. Taasna waa shaqo fiican. Means waxay usoo dhacday 32%. Waxaan dadaalaynaa sanadkan, hadduu Ilaaha yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, inaan kordhino, maxaa la yidhahdaa, inaan baahida aan yareyno waddanka ka jiro, anagoo la wada shaqeyna hay-adaha samafalka. Maxaan rabnaa rajeynayna hadduu Ilaaha yidhahdo. Shirkan hal maalin socda, waa half day. Waxaan isku casuunay kule hay-adihii oo qaabilsanaa oo anaga nala shaqeynaya maartay inay waddanka wax ka qabtaan. Anaga waxaan dina caalamkan u diraynaa iyo meel kasta ay joogaan iyo Soomaalida kulli. Waxaan leenahay waddanka xaaladaas uu ku sugan yahay, marka yaan sugin inta xaaladda ay xumaato. Marka inaan laga hortagaa. Marka mar hadduu emergency yimaado, dhibaa imaana. Aniga waxaan isku dayaynaa inaan dad aan badbaadino, maxaa la yidhahdaa, aan ka hortagno dhibka. Talaabooyinka ugu horeysa horta waxaa kale team oo assessment ayaa meel kasta u dirnay oo hadda noo soo gudbin doono, maxaa la yidhahdaa, xaaladaha gobollada ka jiro, oo anigana aan qorsheynaya naftigeyga inaan indhaheyga kusoo arko meelahaas aan tagno. Markaas aan tiimka u diyaarino. Kolley waa diyaar baan u nahay inaan ka hortagno hadduu Ilaahay rabo.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.